Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dagaalkii labaad ka bacdi waxaa la wareegay Ingiriiskii, waxa kala wareegay caalamka wuxuu ahaayeen waa Maraykan. Maraykankii markuu kala wareegay, marka Maraykanku labaduba horta weynan ilaaweyn waa Anglo-Saxon, laba waa Protestant. Marka dhinaca way iskala socdaan, laakiin siyaasi ahaan dee waxaa ka cariiqsan waa siyaasadda Ingiriiska ah. Marka markay kala wareegeen, waxay noqotay inay barnaamij kale u socday oo waxay noqotay inay kuwani aanay dowladahan sidii ay Ingiriisku ay u qabsadeen ay u gumaysanayeen inaanay iyagu u gumaysan, oo inay ku dadaalaan inay yidhaahdaan dowladahani: "War annaku dowlad dimuqraadad wado iyo xorriyad wadaba ayaanu nahay, marka waan idin caawinana, waanu kasoo horjeednaa Ingiriiska." Marka sidaasaa siyaasi ahaan loola wareegay oo waxaa laga dhaadhiciyey shucuubteeni inay dadkani dimuqraadiyad iyo raxmad wadaan iyo caafimaad iyo cilmi iyo wax kastaba. Haddaynu arkin waxay Maraykan gudaheeda warkay ku sameynayeen, ay ku balanbalinayeen dadka madow iyo ay muxuu ahaa dadka kale muxuu ahaa kalarka aana caddaan ahayn ay ku sameynayeen iyo dulmiga meesha ka socday. Marka haddaynu taa ka nimaadno, waxa weeyaan, subxaan Allah, waxaan eegaynaa mar qura ayaa bilaabmaday inay muxuu ahaa xukunka la inqilaab lagu sameeyo oo xukuumadihii ay Ingiriisku sameeyeen inay la wareegaan xukuumadaha, inay Maraykanku la wareegaan. Marka maxay noqotay? Matalan Ciraaq oo kale waxaa qabsaday in yidhaahdo Cabdikariim Qaasim, oo ninkani waa nin Shiici ah. Eegla socda, waa nin Shiici ah, 1958-kii. Muxuu ahaa waxaana ka dhacay Masar, waa inqilaab baa ka dhacay. Wuxuu ahaa Cabdinaasir 1952-kii. Ninkanna xaaskiisu waa Shiici, waxaanu ku dhashay, uu ku koray, uu ku barbaaray xaafadda Yahuudda. Waxaa jirta xaafad la yidhahdo Xaafat Alyahuud, Xaarat Alyahuud ayuu ku koray oo aabihii ku keeno, halkaa ayuu joogay. Marka arrimo badan ayaa ka qarsan, arrimo badan ayaan laga garanayn uu dadka ka dhaadhiciyey inuu nin Carabi oo badawi ah oo fallaax inuu yahay ayuu dadka ka dhaadhicinay. Waxaasina waxay ka jira may ahayn. Waxa ku sii xigay kii muxuu ahaa Suuriya, kii dhintay, Ilaahay baa inaga qaaday, naar Jahannama ha tage, Xaafid al Asad, 1967-kii. Aanu ku xigsiino waa Libiya, kaasina waa Shiici buu ahaa Xaafid al Asad. Waxaynu ku xigsiinaynaa waa Qadaafi, isaguna waa Shiici buu ahaa, 1969-kii. Subxaan Allah, halkan waxaan ka soo dari karaa in yar, waxa weeyaan waa inqilaabkii ka dhacay Soomaaliya oo ahaa 1969-kii oo ahaa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ugu yaraan waa qof cilmaaniya, waa ninkii yidhaahday diinta iyo siyaasaddu isma geli karaan, ninka iyo naagtu waa iskooda mid. Waxyaabahaasoo dhan oo uu niwaday, uu shuuciyadnimo uu doonayay inuu wadankii wadan muslima oo muxaafada inuu ka abuuro. Marka dadkaasoo dhani markay saa isu soo wada beleen, ay sidaasoo dhan ay wada Shiica noqdeen, maalintii uu yimaaday Khumeyni 1979-kii, maxay noqotay? Uu dagaalka kow wuxuu qaado, dagaalkii buu la bilaabay. Yaa haystay Ciraaq? Ahli Sunna haystay, isagoo uu yahay Sadaam Alxuseen cilmaani oo ah Siyaad Barro kale. Haddana ninkaasoo kale nin la doonaya mu ahayn oo barnaamij baa lagu waday. Okay, Iiraan markuu la dagaalmanayay, ma Iiraan keligeed bay ahayd? Jawaabtu waa maya. Suuriya ayaa la socotay, Iiraan bay la socdeen, maca inuu waxay sheeganayaan waa Carab. Ninkani Xaafid al Asad Carab buu sheeganayay, taariikh Carab buu ka hadlayay, haddana Iiraantii Farisiyadda ee Shiiciyadda ayuu la taagnaa. Qadaafi baa lahaa Carabi baanu nahay, Carab baan, taariikh Carabi baan dhiganaynaa, haddana Shiicinimadiisii buu raacayo, hub buu u dirayayo, lacag buu u dirayay muxuu ahaa Iiraan. Haddaynu taa ka nimaadno, aynu u nimaadno muxuu ahaa Masar. Ninkan laftigiisa isaguna Carab iyo curuubada iyo taariikh sheeganayay, isaguna dadka laftigiisu ay kow ay ninkan gacanta Khumeyni marka loogu dhiibay muxuu Iiraan, dadkii askar uu ka dhigtay waxaa lagu tababarayey, subxaan Allah, waxaa lagu tababarayay Masar iyo Lubnaan. Markaa bal ka warrama, waa Lubnaan soo qabo, waa Suuriya soo qabo, waa Libiya soo qabo, waa Masar soo qabo iyo dowlado kale oo jira soo qabo. Waxaasoo dowladoodii waxay ka soo horjeedeen Ciraaq oo Ahli Sunna haystaan, iyakiina Carab iyo Ahli Sunna ayay sheeganayeen. Haddana subxaana Allahi alcadiim, walaalayaal, waxaynu u baahannahay siyaasadii. Ha u maleynina meel meeshan fadhinaynu ka sheekeynayno, siyaasad caalamiga ka socota, dowladaha xoogga weyn.
Ayaa waxay doonayaan dowlada inagoo kale waxay doonayaan inagu sameeyaan, siyaasadahoo doonayaan bay nagu sameynayaan. Tacliinteenu inakuma samaysan karno, dibadaan laga soo diraya. Caafimaadkeenu inakuma samaysan karno, dawooyinkeenu dibadaan laga soo diraya. Cuntadeenu inakuma beeran karno, inaku dibadaan laga soo diraya. Siyaasiyiinta laftigeenu tacliintoodu iyo fikirkoodu iyo balaayo dibadaa laga keenaya. Wakaanu inaanu dowlad muslima aynu lahayn, shacab muslima aynu lahayn, taariikh islaamiya aynu lahayn, dhaqan islaamiya aynu lahayn, aynu ku noolnahay caalam islaami, aynu Afrika ku noolnahay, ayaa wax kastaba dibad loo keenaya. Hadhowna waxaa la oranaya, muxuu isu bedeli waaye wadcigu, muxuu hagaagi wadcigu? Waa loogu talagalay. Walaalayaal, taariikhdeena islaamiga dib unagu noqono, diinteena islaamiga aynu dib unagu noqono. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.